Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilo ka socda mucaaradka ayaa waxay ku heshiiyeen in lasii wado wadahadalada siyaasadeed ee u dhexeeya labada dhinac, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay maanta soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka ee Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho 7dii Luuliyo ee sanadkan 2026-da uu u qabsoomay jawi saaxiibtinimo, islamarkaana uu labada dhinac u suurtageliyey isweydaarsiga furan, daacadnimo ku dhisan iyo sidoo kale dooda wax ku ool ah oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka. Sida lagu xusay bayaanka dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, waxa ay sidoo kale isla garteen in lasii ambaqaado geedi socodka wadahadalada loo dhan yahay, iyadoona ujeedadu tahay in la xoojiyo xasiloonida siyaasadeed, amniga iyo sidoo kale horumarka Soomaaliya. War-saxaafadeedka ma uusan bixin faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan qodobada qaar oo lagu heshiiyey ama jadwalka kulanka xiga, hase yeeshee waxa uu caddeeyey in wadahadaladu ay sii socon doonaan. Dhankiisa, madaxweynehi hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna war-saxaafadeed ka soo saaray kulamada siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya ee sidoo kale xubnaha mucaaradka. Farmaajo ayaa qoraalkiisa waxaa ku sheegay in kulankan uu u qabsoomay jawi degan, waxa uuna suurtageliyey in dhammaanba dhinacyadu ay u yeesheen aragti isweydaarsi furan oo hufan, islamarkaana wax ku ool ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in labada dhinacba ay ku heshiiyeen in lasii wado hanaanka wadahadalada loo dhan yahay, iyadoona la hirgelinayo xaqiijinta xasiloonida siyaasadeed, amni iyo sidoo kale horumarka dalka. Si kastaba hatee, weli waxaa socda wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya ee sidoo kale xubnaha mucaaradka, iyadoona laga dhursuuhayo waxa ugu dambeyntii kasoo bixi doona.